Caawa meelaan seexanno, caawa meelaan seexanno ma hayno, caawa meelaan wax ku barano ma haysano. Xalay habeennimo annagoo jiifna, aniga ilmahan yararka aad aragtaan, ayaa ciidankii dowladda oo wata uniformkii dowladda, ciidanka booliiska Soomaalida wata, ayaa qoryo iyo xoog ilmahaas yararka aad arkaysiin soo bixiyey, alaabtoodiina bannaanka saas u dhigay. Cagafna way wateenoo adkaa qolkii ay jiifeen, guriga ay jiifeen sidaa u dudumiyey. Arrinkan muddo badan dhowr maraan ka hadalnay, dhowr maraan baaq u jeedinay dowladda Soomaaliya. Arrintaani waa dhul boob oo danta guud dhulkiisa la boobaayo, waana aan sheegnay dhulkan lacagaa laga dhex arkay badan, fara badan, ilaa dhowr iyo toban milyana lagu qiimaystay. Aniga aad arkaysaan 2 milyan lacagaha la iga keenay. Ummadda Soomaliya hore ugu sheegay, haddana waan diiday. Hadda markaan diidayna waxay timid xoog. Xalay aniga qoryaa lagu qabtay, waa la handaday, waa nala argagixiyey, aniga ilmaha la argagixiyey. Habeennimaa la xiray, xabsiga la igeeyey. Hadda saacaddan arkaysaan aan ka soo baxay xabsiga aan ka imaaday, wax liigu xiray ma aqaano. Warqadda waaranka aad igu xidhaysaan itusaa idhi, waa liida, waa li tuso. Stationka markaan tagayna waxaan idhi warqadda wax liigu xiray hal tuso, imaysan tusinin. Marka waxaan odhanaa si sharci darro in lagu burburiyey hantidan qaranku leeyahay. Dhismaha anigu ma lihin, iskuulku ma waxaa iska leh qaranka Soomaaliya iska leh. Waxaa lagu dhisay canshuurtii dalka lagu dhisay, canshuurtii Soomaaliya lagu dhisay. Dhismahan wuxuu dhisan yahay muddo ka badan 40 sano iyo ka badan waaye. Dowladdii kacaanka dhistay. Wuxuu ahaa xaruntii IDA da, International Dispensary Association, oo lagu xareyn jiray, la dhigi jiray qalabka waxbarashada oo ay ka mid yihiin kuraasta iyo miisadaha iyo qalabka laababka fasallada la dhigi jiray oo yaalla labada bakhaar arkaysaan. Haddana arday Soomaaliyeed oo 100 arday ah ayaa seexanaysa oo jiiftay oo xal habeennimo argagax la geliyey. Waa kuwa dhinacyada jiifo. Caawa meel ay seexdaan ma haystaan. War caawa meel ay seexdaan ma haystaan. Caawa meel ay seexdaan ma haystaan. Sariirahoodii kulle halkaas waa kuwa daadsan iyo sanduuqyadoodii kulle waa daadsan. Hadda annagu dowladdii ciidankeena difaaci lahaa hadday maanta bannaanka saa noo dhigtay, de ma garanayo cidna difaaci doonta ma garanayo. Madaxweynuhu arrintan waa wax badanaan idaacadaha ka hadalnay, ra'iisul wasaare wax badanaan kala hadalnay, ummadda Soomaaliyadna waa u bandhignay. De ma naqaano meel wax si ka yihin, ma garanayno. Waxaan codsanayaa caano daatay dawadooda la qabtaa, caano daatayba dawadooda la qabtaay. Madaxweyne, madaxda dowladda Soomaaliya, waxaan idinka codsanaya, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in hadda qaybtan waa la burburiyey, qaybtan kaleeto fasallada ah ayada laftoodana dacwadaa ka socoto, waxaa ku xigta fulintooda, iyadana waa taallaa, amarkoodii waa yaallaa, waa iyadana waa la burburinaya. Qaybtan fasallada arkaysa 17 fasal iyo intaas kulli, qaybta kaloo fasallada oo hadda wax ku baranaan ayagana amarkooda waa dacwadooda waa taallaa, ayagana waa la burburinaya ilaa tanba waa fushay. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya dhulkan waa Soomaaliya iska lehed, anigu ma lahayn. Maantana waa arkay sida loo galay carruurtii Soomaaliyeed oo xaq u lahayd oo canshuurtoodii lagu dhisayna waa kuwa bannaanka la dhigay oo jiifkooda bannaanka la soo daadiyey. Marka waxaad yeelaysiin Soomaali iyo madaxda Soomaaliyada, adinka idin taallaa. Anigu intaan qaylin karo waa qayliyey, intaa idin sheegi karo waa idin sheegay. Wax inta qaato adinka cidda sheegaysa oo qaylinaysa meesha aan leedahay anigu ahaa aniga ay maamulkeenna hooyo Xamar waay. Annaga haddaan inta aamusno waxayna aan qaadano waxaan midna ogaan lahayn oo iska aamusno. Annaga waxaan u qaylina waxaa waaye, war waxaan Soomaaliya iskala loo daayo. Aniga waa tegaya, waa dhimanaya, laakiin yuu u haraya? Soomaali u haraya. Aniga waa laakiin maanta haddii qof shakhsi u qaato, shakhsi aa isticmaalaya. Aniga waxaa u dagaalamaya waxaa waaye Soomaaliya adinkaa iska leh, adinkaa iska leh. Waxaan ubadkaas Soomaaliyeed arkaysaan ayaa maanta isticmaalaya, berrina kuwo kala isticmaali doona.